Ilaahay waxaad weydiisataa afartan arrin oo aadka u qiimaha badan, ku jirto badbaadadaada adduun iyo tan aakharo. Waa afar arrin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba Ilahay uu ku ducaysan jiray. Haddaba afartaas arrin oo aadka u qiimaha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiisto, nebigana sala Allahu calayhi wasalam mar walba uu weydiisan jiray, waa maxay? Goormaana lagu ducoystaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii todobaad ama ducadii todobaad oo ahayd ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayay, bishii dadka jannada loo qoraayey, bishii Leylat Alqadr ku jirtay, bishii ducada la aqbalayay, loo baahan yahay in la ducaysto. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu aqbalo ducadeenna, salaadeenna, soonkeenna, qur'aankeenna, naguna daro dadka naarta laga xoreynay, leanna bishaan dadaa naarta laga xoreeyay. Allahuma aamiin dhaha. Ducadeena maantana waxaa wariyay alsaxaabiyu aljaliil Cabdullaahi bni Mascuud radia Allahu canhu, wuxuuna ku jiraa Saxiix Muslim, Sunan Abi Daawuud, kutub sunna waa ka helaysaa in sha Allah tacaala. Cabdullaahi bni Mascuud radia Allahu canhu wuxuu yidhi: kaana annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yadcuu bihada adducaa, ducadan ayuu ku duceysan jiray. Ducadan aadka u qiimo badan ayuu Nebi Maxamed sal lla ly slam ku duceysan jiray. Si fiican u dhegeyso ee xifdi, khayr Allaha ku siiya. Allaahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Mar labaad: Allaahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Mar saddexaad annagoo dhan ah: Allaahuma inaa nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Allaahuma inaa nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Keligeenna markaa ducaysanayno: Allaahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Allaahuma aamiin. Ducada macnaheedane halhalaan u kor istaagaynaa in sha Allah tacaala. Tan ugu horeyso Ilaahay weydiisanaysad waxaa waa alhudaa, hanuun. Ma taqaanaa ducada ugu qiimaha badan oo la weydiisto waxaa waaye hanuun. Maalintii meeqa maraa ku ducaysataa hanuun, ma taqaanaa? Salaada faradka 17 ragca maalin walba tukanaa, ragco walbana waxaa rukni ah in lagu aqriyo Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa maxaa ku jira, ma taqaanaa? Ihdinaa hudaa, soo maahan? Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahow nagu hanuuni waddada toosan. Idan alhidaaya waa waxa ugu horeeyo oo qofka loo baahan yahay inuu ku ducaysto, leanna hadduu Ilaahay ku hanuuniyo waa badbaadaysaa adduunkaaga iyo aakhiradaada. Adduunkaaga waxaa u baahan tahay in lagu hanuuniyo, khayrka lagugu hanuuniyo, wanaagga lagugu hanuuniyo. Hadda markaad dhunsanta waxaa leedahay qofaa wax weydiisanaysa, tus, wuu ku hagaa, soo maaha? Wuu ku hanuunina, meel ku hanuunina, GPS ku hagaajinayso oo meel ku geynayso. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weydiisanaysa alhudaa, inuu ku hanuuniyo. Ilaahow khayrka igu hanuuni, Ilaahow haadiyan mahdiyan iga dhig, Ilaahow qof hanuunsan Ilaahow iga dhig, Ilaahow khayrka igu hanuuni, wanaagga igu hanuuni, maslaxadeyda wixii ku jiro adduunyadeyda Ilaahow igu hanuuni. Huda waa duco Nabi Maxamed sal alla alay slam markasta uu ku duceysan jiray. Xataa wiilku awowga yahay, sayidi shabaab ahlijanna, muxuu baray qunuudka? Muxuu yidhi? Allaahumma hdinaa fi man hadayt. Fiiri, qunuudka maxaa lagu duceystaa? Allaahumma hdinaa, allaahumma hdini, waa hanuunkii waa. Idan Ilaahay waxaa weydiisataa inuu ku hanuuniyo. Allaahumma inii as'aluka alhudaa, Ilaahu waxaan ku weydiistay hanuun. Tan labaad oo Ilaahay weydiisanaysa waxaa waa attuqaa. Allahuma innii asaluka alhudaa wattuqaa, inuu Ilaahay kaa dhigo taqi. Taqi ma taqaanaa? Ittaqi illah, dadka Ilaahay ka cabso algu leeyahay, macnaheeda ma taqaanaa? Attaqwa waxaa waaye an tajcala baynaka wa bayna maa tattaqiih xaajiz. Waxaa ka baqaysiiya adiga dhexdiina waa inaad derbi weyn ku samaysid waay, waa inaad wax weyn dhex dhigtid waaye. Hadda guriga albaabkaas uu xiranaysa suusan qof kugu soo gelin. Taqwa macnaheeda waxaa waaye dembi kasto iyo xumaan kasto iyo adiga dhexdiina waxaa dhigaysa xijaabaa dhigaysaa. Ilaahay waxaa weydiisanaysaa marka attuqaa, Allah ka cabsiyaa weydiisanaysaa. Tuqaa ma taqaanaa? Waa dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dardaarmay annaga iyo umamtii naga horreysay, dadkii naga horreeyey annagaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo dardaarmay Allah ka cabsi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa markuu u dardaarmayey, Abidar iyo Mucaad, muxuu yidhi? Ittaqi illah xayumaa kunt, Ilahay ka baq meel walba aad joogto. Bal xadiid kasii daran uu dhahay rasuulka sal alla alay slam, wuxuu yidhi: akthar maa yudkhil aljanna, ma taqaanaa, taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Waxa ugu badan oo dadka jannada geliyo waxaa waaye Alla ka cabsiga iyo akhlaaqda wanaagsan. Ilaahay marka waxaa weydiisanaysaa inuu kugu arsaaqo attuqaa, Alla ka cabsi. Hanuunaa weydiisatay, markuu ku hanuuniyo, Ilaahu kadib waxaa igu arsaaqdaa attaqwa, attuqa, inaa noqdo qof taqi. Allahuma inii as'aluka alhuda, Ilaahu waxaan ku weydiistay hanuun, iyo waxaan kaloo ku weydiistay attuqaa, Alla ka cabsi ayaan ku weydiistay. Labadaas haddii kuu hagaagto, aakharadaada waa kuu hagaagtay insha Allah. Tan saddexaad, Ilaahay waxaa weydiisanaysa alcafaafa, inaa noqoto qof cafiif ah, qof dhowrsan adduunyadaadii tan ku saabsan. Soo ma jeeda? Waxaa u baahanta: Ilaahayow iga dhowr macsiyada, Ilaahayow iga dhig qof cafiif oo beenta ka dhowrsan, Ilaahu waxaad iga dhigtaa qof cafiif oo xanta ka dhowrsan, Ilaahu waxaa iga dhigtaa qof cafiif oo isku dirka ka dhowrsan, Ilaahu waxaa iga dhigtaa qof cafiif oo dulmiga ka dhowrsan, Ilaahu waxaa iga dhigtaa qof cafiif oo zinada iyo wax kastoo xun, fujuurka iyo fusuuqa ka dhowrsan iga dhig. Labadii hore aakhiradaadii ku saabsan tahay. Haddana waxaa leedahay: Ilaahu waxaa is iga dhigtaa qof cafiife, qof dhowrsan, xumaan ka dhowrsan, xumaan adduun sharafta iga qaadayso, adduunyada igu halaynayso, iyo mid aakharadeyda xumaynaysaba. Ilaahu iga qof dhowrsanoo dadka jecel yihiin Ilaahu iga dhig. Tan afaraad, Ilaahay waxaa weydiisanaysaa alghina, inuu Ilaahay kaa dhiga qof hani ah. Haniga laba waayo: ghina nafs, Ilaahayo waxaa iga dhigtaa qof hani nafs, dad ha ii baahinin, ma rabi inaan dad u baahdo, Ilaahu adiga maaha, qof kale ma rabi inaan u baahdo. Hani nafs iga dhig. Iyo hanina Ilaahu yidhi xoola isiyo ii barakeey. Dadka qofka haninimada inaad noqotid ceeb ma ahan, xaraamna ma aha, waa wanaagsan tahay. Nicma almaalu asaalix lirajul asaalix, si Rasul sal ly slam dhahay. Ilaahu waxaa iga dhigta qof hani iga dhig, qof hani ah iga dhig, qalbigaygana hani ka dhig. Waxaa ka dhigi kartaa nafsiyanna qalbi iga dhig. Ilaahu xoola aan ku dhowrsanaadana Ilaahu isii, Ilaahu xoola hani isiiyo aan sii sadaqaysto. Ilaahu hani iga dhig, taqwa isiisay, cafaafaa isiisay, hudaa isiisay, xoolo badan isii oo saddexdaas maadaama isiisay igu aan ku camal falo oon dadka masaakiinta kale aan ku caawiyo. Haddaba walaal, soo uma jeedaan ducadan say u gaabantahay, u macaan tahay? Khayr adduun dhan iyo khayr aakhara dhanay ku wadaa. Allahuma innii asaluka alhuda, Ilah waxaan ku weydiistay hanuun, Ilaah waxaan ku weydiistay taqwa, Ilaah waxaan ku weydiistay cafaaf, Ilaah waxaan ku weydiistay hani. Labada koobaad aakhiradaada Ilaah ku baryeysaa, hanuun adduun iyo mid aakhara, haadi mahdi iga dhig, taqi iga dhig saan jannada ku galo, i hanuuni saan xumaan ku samaynin, cafiif iga dhig, qof dhowrsan iga dhig oo xumaanta dhan ka dhowrsan Ilaahu iga dhig, hanina iga dhigo dad aan u baahanin. Aniga in lii baahda maa, Ilaahu dad ha ii baahinin, Ilaahu ibni Aadan ha ii baahin. Ibni Aadan inaa u baahat waa madalla waaye, xataa kan kugu dhow hadduu yahay ibni Aadan Ilaahay kuuma baahiyo. Ilaah waxaa leedahay marka qof hani iga dhig, hani nafs iga dhig, hani maal iga dhig, Ilaahu dad ha ii baahinin. Ku duceyso, waa duco aad u qiimo badan oo macaan badan oo Nebi sal ly slam ku duceysan jiray. Intaan soo gabagabaynin waa ku celcelinayna, saa ku xifdisaan insha Allah tacaala. Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina.
Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Jamcan ka dhigayna saddexdan dambe insha Allah. Allahuma inaa nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Allahuma inaa nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Allahuma inaa nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigiina inuu dhaafo, dembiga waalidkiina dhaafo, jannada nagu wada kulmiyo, dadka naarta laga xoreeya nagu daro. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu berrito iyo duco kaloo cusubo aad u qiimo badan, tan iyo kuwii hore, lixdii hore isku darso. Khayr Allah ku siiyo, xifdi. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Ilaa berri laga gaarayan waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo xifdisid oo ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.